يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa taxiyat alislaam, taxiyata ahluljanna, oo ah tii Ilaahay uu inagu addoonsaday, uu yidhi idhaha oo igu addoonsanayaa inaynu caabudno oo aynu ugu shukri naqno mar walba. Kolkaa marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa saacata lijaabaha aynu joogno, casarkiina dhow yahay, walaalkeen Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan inuu Ilaahay ka dulqaado cudurka iyo dhibaatada uu sheeganayo iyo culayska, oo aynu leenahay faataxadii aynu maray Ilaahay ha u aqbalo, dabaylaha ka raaciyo. Waxaynu leenahay Ilaahay waa mahadda, waanu ku baryaynaa, qacmahaanu sare kuugu taaginaa, Ilaahw naga aqbal. Intaa kolkan ku dhaafo duco, waxaan leeyahay hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Maanta oy taariikhdu tahay maalintaa la sheegay oynu Shacbaan ku jiro 22-keedii, maalintuna ay tahay maalin Axadeed, waxaan leeyahay Ilaah isku keenkeenay baa horta ma hadle. Walaalayaal, qadadani ama hadhimadani ma aha mid siyaasadaysan, ma aha mid qabiilaysan, ma aha mid qolaysan, laakiin dadka la irdhoobay oo aad iyo aad wakhti badan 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 ka lumay in lays arko oo laysbarto oo tacaaruf la sameeyo oo la idhaahdo halkaynu joognaa, maxaa Ilaahay noo abuuray, maxaynu qabsanaynaa. Wixii Ilaahay noo abuuray waynu wada garanaynaa. Waa jin iyo insiba wuxuu abuuray inay addoomihiisa ahaadaan. Kuwii addoomaha noqday ee ka dhabeeyay Allah inaga dhigo. Ummadduna haddii aanay isbaran oonay is aqoon, dee cid iskama xigto. Halkaa walaalkay Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf Ducaale Axmed Cali wuxuu ka dhawaajiyey Habar Toljeclo. Waa taariikh jirta. Toljeclena muu jirin, Habar Jeclena may jirin, labadaa magacba shalay bay baxeen. Taariikhda kolka 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii la eego, dee magaalooyin may jirayn. Waxa laga cabbi jiray ceelasha, xoolaa la watay. Dadkeennu waxay ahayn dad qiimo leh oo tijaara oo xoolo leh. Ninkii aan xoolo lahayn unbaa magaalo iyo meel fadhiista, kolkii dambe noqday nin wax bartay. Barashadiina Ingiriiskiiyo Ingiriis, Talyaaniga iyo waxay naga kharibay Faransiiskiyo kutub kale inoo akhriyeen. Kuwii diintooda ku soo noqda Allah inaga dhigo. Kolkan taariikhdaa ku soo noqdo, buugaga waaweyn ee Ingiriisku ama London ha yaalaan ama halkanba ha yaalaan ama meel walba ha yaallaane, waxa ku qoran Habar Toljeclo. Waa afartii ay dhashay Jacliyaddii, islaantii Suudaan tahayd. Xabashi baa la yidhaa, laakiin Jacliyad bay ahayd. Ha, Jacliyad bay ahayd, Suudaaniyo Nuubiyaday ahayd. Taariikhda in la saxaa qurux badan moogtahay. Afartan oo Cabdiraxmaan ugu yar yahay, kolkii odaygu ku dardaarmay, Cabdiraxmaan degtuu ku soo qaaday. Awal baa loo yaqaanaa, laakiin de Cabdiraxmaan unbaa la yidhaa. Waxa weeye kolkii hooyadooda xanuunsatay afartii waaweynaa, waxay noqotay inuu odaygii oo Axmed oo kolkaa hogaaminayey uu yidhaahdo bal kuwan horta kala baxso, waa Ayuub, waa Ismaaciil iyo Arab iyo Cabdiraxmaan uu dusha ku siduu soo kaxeeyey. Axmed, Maxamed iyo Muuse iyo Ibraahimna islaantii oo xanuunsatay ku hadheen. Horta Habar Toljecel halkay ka baxday waa habarta ay ku hadheen baa Habar Jecel. Kana waxaa la yidhi tolkiibuu jeclaado, Toljecel halkaasu magacu ka raacay. Taariikhda horta waa sidaa, laakiin maxaa isku fuuqsaday? Dee halkaynu ka soo jeedno oo maanta boqorkii nala joogo, ugaaskii nala joogaa, siday nala joogaan, dee maanta inaynu sallaanka sare uga fuullo oynu waxanba ka baxno ayaa horta muhiim. Waxa isku keenayna waa ereygaa erer. Erer kolka tidhaahdo erer waayo, dee dad buu leeyahay, dad buu leeyahay oo waxa weeye la garanaya. Wakaa kii Jabuuti joogay abtirsan garan waayey, kii Kenya joogay wuu abtirsan garan waayey, ka halkan joogana maanta waa cagabaruurkaa aad arkayso. Wanaan danaakiladii ka dhigayna ajnabi. Horta wax badan baa inoo dhiman. Waxaan u malaynayaa Ugaas Cabdillahi, ilaa cimriga ha u dheereeye, abtirsiintaasi inuu meel walba ku sajilo uu dadka baro oo aynu carruurteenna baro oo sidii loo moogtahay curin lahaa dad isku xidhan oo ilmaha yar kolka la ydhaa ayaa tahay uu sii daayo, ama 20 ha ugu tago, ama 30 ha ugu tago, ama 15 ha ugu tago, waa inuu wixii garanayo. Ma aha xumo, sababtoo dee Ilaahay baa ina yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kolkaa walaalayaal, waxaan leeyahay taariikhdu ma duugowdo, iyadana isqortaa. Kolkaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo, maadaama aad soconaysaan, walaalkay Siciid iyo rag badan oo halkan joogaana waxay iga codsadeen inay ayaguna casuumad sameeyaan. Kolkii aan ku weydiiyey xalayna, ugaas, waxa tidhi barraanu tegaynaa. Kolkaa qarqarsi bay nagu noqotay, war nimankaasi yaanay tegine, bal horta aynu isaragno. Taasaa horta noo kiin maanta qabatay. Waanad mahadsantihiin inaad naga aqbasheen oodna yeesheen, waana tii aynu isku lahayn. Kolkaa walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada, waa waddankiinnii, waa walaalihiin. Boqorkana waxaan leeyahay madaxaad noo saaran tahay. Ogaaska waxaan leenahay madaxaad noo saaran tahay. Ogaaska waxaan leenahay raggaa maanta qiimaha leh, dee intii aanu siniqiin maanta in ziyaada maanta halkaa haddaynu marno dee waynu isgaranaynaa. Shalayna dee laba qof oo isdhaafayaynu ahayn. Kolkaa walaalayaal, waxa mudan in la wada shaqeeyo oo nin walba halku joogo uu ogaado wuxuu yahay iyo halkuu yahay. Taa uu Caaqil Maxamed Cismaan ka dhawaajiyeyna, dee hiilku waxa maalmihii dhaweyda la yidhaa tolaaye yaa daarooday la yidhaa meel walba laga qayliyey ayaan la hadlay Xamar annagoo halkii joogna. Xasan Xaadi baan waryaadhaheen, war qoladii Sacadee nimankan Majeertaan ka adkayd xagay ka dhaceen? Waryaadhaheen, war waa sidee? War bal hadlowun. Ninkii Farmaajo wuxuu nagu asqaysiiyey dee shantii sannadood haystaba she wuxuu doonay inuu god ku rido Somaliland say u dhan tahayba. Xakamihiis iyo wixiisi kolkuu naxajin weyn oo war halkaa ka qayli oo xaggan ka qayli oo xaggan ka qayli. Iminka iyagii baa ku jira dhuumasho dhabar ku muuqdo. Ugaas Cabdillaahina wuu uga sii daro, waa buu hanjabayba. Kolkaa walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad naga aqbasheen oo aynu maanta dadka iska xigno innagoo walaala ah oo dhiig ah. Haddana haddii aynu isgar marino agtaada lagu dilay inaan maanta odhanin ayuu yahay, waa alxamdulilah. Kolkaa aad baanu soo dhowaynaynaa waqtigoo gaaban, waanad mahadsantihiin, soo dhowaada. Intan in ka badan waynu is odhan doonaa, waanan idin ducaynaynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بسطوة جبروت قهرك وبسرعة إغاثة نصرك وبغيرتك لانتهاك حرماتك وبحمايتك لمن احتمى بآياتك، نسألك يا الله يا قريب يا سميع يا مجيب يا سريع يا جبار يا منتقم يا قهار يا شديد البطش يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعزم عليها لا كل متمردة من الملوك ولا كاسرة، أن تجعل كيد من كادنا في نحره ومكر من مكر بنا عائدا إليه وحفرة من حفر لنا واقعا فيها ومن نصب لنا شبكة الخداع اجعله يا سيدي مساقا إلى مسادا فيها وأسيرا لديها. اللهم بحقك في عين صاد اكفنا هم العذاب ولقهم الرذا واجعلهم لكل حبيب فدا وسلط عليهم عاجل النقمة في اليوم والغداء. اللهم بدد شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم اقلل عددهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم أخرجهم عن دائرة الحلم واصلبهم مذ الإمهال وغل أيديهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الآمال. اللهم مزق من كل ممزق مزقته لأعدائك انتصارا لأوليائك ورسولك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك وأوليائك ورسولك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حميم عين سين قاف حمايتنا مما نخاف. اللهم قنا شر الأسوأ ولا تجعلنا محلا للبلوى. اللهم أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل. يا من بفضله لفضله نسأل إلهي العجل العجل الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوحا في قومه، يا من نصر إبراهيم على أعدائه، يا من رد يوسف على يعقوب، يا من كشف الضر عن أيوب، يا من أجاب دعوة زكريا، يا من قبل تسبيح يونس بن متى. نسألك بأسرار هذه الدعوات المستجابات أن تقبل ما به دعوناك، وأن تعطينا ما سألناك، وانزل لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين. الله إله إلا أنت سبحانك إننا كنا من الظالمين. انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك، وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. إن أبدأت غارة الأرحام وابتعدت فأقرب شيء منا غارة الله يا غارة الله. جد السير مسرعة في حل عقدتنا يا غارة الله. عدت العادون وجاروا ورجونا لها مجيرا. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على نوح في العالمين. سلام على نوح في العالمين. استجب لنا آمين.
أستجب لنا آمين، أستجب لنا آمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.